Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, sidoo kalena ah gudoomiyaha guddiga taakuleynta ciidanka deegaanku ay iska soo xuleen baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa maanta deeq raashin ah ku wareejiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, taasoo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo laguna garab istaago ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dagaalka ka dhanka argagixisada ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay iska soo ururiyeen baarlamaanka dowladda Hirshabelle. Goobta wareejinta deeqdan raashinka waxaa goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Beledweyne iyo xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, ahna kusumaha gudoomiyaha baarlamaanka, Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay, waxaana uu ballan qaaday in baarlamaanka dowladda Hirshabelle ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, islamarkaana deeqdaasi ku wareejiyey taliya xigeenka guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya.
Waxaan maanta munaasabad u taagannahay annagoo ah muxuu ahaaye ka wakiila xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle inaan muxuu ahaaye lacago yar oo ay mishaarkooda ka soo jareen raashiin aan ku gadnay inaan wareejinno, ku wareejinno ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda garabka muxuu ay isgarabsanayaanba, in muxuu ahaaye ay halaha aan muxuu ahaaye raashinka ahaan ugu talagalnay inaan gaarsiino in ay nagala wareegaan. Muxuu ahaaye waxaan ku wareejin doonaa taliya xigeenka guutada shanaad oo qaybta 27aad oo wakiil ka ah muxuu ahaaye jananka Janaan Tawane. Marka insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa intii howlgalku uu socdana, haddaan nahay xildhibaanada Hirshabeelle, in sidaas aan u garab taagnaan doonno, waxa aan awoodnana aan ku bixin doonno oo muxuu ahaaye mishaarka ay nala qaybsan doonaan ciidamada. Muxuu ahay raashinka meesha saaran wuxuu iskugu jiraa bur iyo bariis iyo sokor, digir iyo saliido iskugu jiraa. Insha Allahu tacaala waxaan ku wareejinaynaa taliye Cibaar, isagaan kusoo dhaweynaa. Soo dhowo.
Korneyl Maxamed Cumar Cibaar, taliya ku-xigeenka guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka gudoomiyey deeqdaasi gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, islamarkaana uga mahad celiyey garab istaagga ay u muujiyeen ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka.
Xildhibaanada sharafta leh ee warsocda gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Hirshabeelle, raashinka ay ugu deeqeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaalida wada howlgalaya ee halkan dhabarkeena taagan, anoo wakiil ka ah taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waa kala wareegnay si sharaf leh, waana mahadsan yihiin.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.